Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo soo bandhigay gaari uu lahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ay ku gubeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan oo sheegay inay gacanta ku dhigeen askartii la socotay gaarigan. Haddaba war naxdin leh oo kasoo yeeray Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo garaadada oo si weyn uga yaabay ciidanka Somaliland sida ay gacanta ugu dhigeen gaarigan. Macluumaad iyo xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaal khasaare badan dhaliyo oo ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle, maleeshiyaad ka tirsan beesha Dhulbahante oo gacanta lagu dhigay iyo ciidanka beesha Habar Jeclo oo go'aan lama filaana ku dhawaaqay ayaan eegi doonaa. Qodobada kale aan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war la yaab leh kasoo saaray qabsashada magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la soo shaqeeyay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in loo yeero, kadibna iyagu dagaalku ay bilaabaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidanka Somaliland oo gacanta ku dhigay gaari uu lahaa ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaas oo la sheegay inuu ahaa nuuca loo yaqaano gawaarida biijiga oo uu saarnaa qoriga nuuca labadhumoodka loo yaqaano. Ciidamo badan ayaa saarnaa gaarigan, waxaana ay ku socdaalayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidanka Somaliland ayaa la haleelay mid ka mid ah madfacyadii ay ku tuureen, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhashay khasaaro badan. Shan ka mid ah askartii saarneed ayaa lasoo wariyey in dhaawacyo fudud uu kasoo gaaray, balse ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa gaarigan in qaybta dambe uu si weyn uga burburay, sidoo kalena ay soo jiideen ciidanka Somaliland, waxaana lagu soo waramayaa in la geeyey xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilo muhiim ah ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidanka Somaliland si toos ah iyagu ay u sameeyeen howlgal culus, waxaana ciidamadani xogtooda soo gudbiyey xubno ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadibna ciidanka Somaliland waxaa u suura gashay in si toos ah ay gacanta ugu soo dhigaan xubno ka tirsan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, iyaga oo markaasi gubay gaarigan, sidoo kalena kasoo jiiday magaalada Laascaanood duleedkeeda. Qoriga nuuca saaran ee labadhumoodka loo yaqaano ayay ciidanku gacanta ku dhigeen, waxaana la geeyey xerada Gooja Cadde, saldhigga weyn ee ciidanka Somaliland ee gobolka Sool. Ilo muhiim ah ayaa waxaa warbaahinta Daafurka ay u xaqiijiyeen in si weyn uu uga naxay ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kadib markii lala wadaagay warkan dhiilada leh ee ku aadan in gaarigiisii la gubay, sidoo kalena loo sheegay askartiisii kuwii ugu muhiimsaneyd in nolosha lagu qabtay oo gacanta lagu dhigay. Cabdirasaaq ayaa lagu soo waramayaa in maalmihii u dambeeyey uu si weyn ugu dhumaalaysanayay magaalada Laascaanood, kadib markii ninkaasi si weyn ugu fashilmay inuu hogaamiyo huwanta, waxaana loo diiday inuu kasoo muuqdo saddexda xubnood ee ugu sareeya hogaanka huwanta ee dhowaan isku doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. La yaab iyo amakaag ayay ku noqotay kadib markii dhagaha loogu shubay loona sheegay in gaarigiisii kii ugu fiicnaa lagu gubay duleedka Laascaanood, qorigiina ay si toosa u qaateen ciidanka Somaliland. Waxaana uu sheegay intaasi ay tahay war kale oo naxdin leh, waxaana uu tilmaamay xitaa wiilashii gaariga saarnaa inuu uga muhiimsan yahay gaarigaasi. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu sheegay in dhowr jeer sidan oo kale gawaari dagaal looga gubay dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayuuna sheegay in si toos ah ay u beegsanayaan ninkan oo mar soo noqday gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si toosa u canaantay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta, waxaana uu sheegay inaysan ahayn in gaarigaasi uu ka baxo Laascaanood, isagoo si weyn u sheegay in loo baahnaa in gaarigaasi gudaha magaalada aan laga bixinin. Maalmihii u dambeeyey huwanta ayaa waxaa si toos ah ay uga cabsanayeen ciidanka Somaliland, waxaana ay joojiyeen in gawaarida ay kala baxaan Laascaanood, iyaga oo si weyn uga baqayay in ciidanka Somaliland oo howlgallo sameynaya ay ka dullacaan, sidaasina gawaarida dagaal ay uga qaataan. Xitaa askarta waxaa loo diiday in Laascaanood ay kala baxaan qoryaha nuuca fudud iyo kuwa culus intuba. Qoriga BKM-ka loo yaqaano, dhashiikaha iyo midka sabanka loo yaqaano ayaa loo diiday inay kala baxaan Laascaanood, waxaana la sheegay intaasi ay keenayso in ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigaan qoryahaasi, iyagoo si toos ah markaasi uga qaadanaya ciidamada huwanta. Saraakiisha ayaa loo sheegay in gawaarida dagaalka aan laga bixin karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ilaa amarka ugu dambeeya uu kasoo baxo garaadada iyo xubnaha kale ee huwanta. Hadalkan kasoo yeeray garaadada iyo xubnaha kala duwan ee huwanta ayaana waxa uu muujinayaa.
In garaadada iyo saraakiisha dhammaantoodba ay qirteen in ciidanka Somaliland marka loo eego dagaalka foolka foolka ay kaga adag yihiin ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, waxaana si toos ah ay banaanka usoo dhigeen in ciidankani ay yihiin kuwo iyagu khibradooda dagaal, kaartooyinka iyo siday u howlgalayaan dhammaantoodba la sheegay inay yihiin waxyaabo ay si toos ah markaasi ay u fulinayaan xubno iyo ciidamo si toosa u diyaarsan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaana iyagu waxay u diyaarsan yihiin howlgallada sida joogtada ay uga sameynayaan duleedyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ciidamadani habeenkii saqda dhexe xilliga dambe intuba ay sameeyaan howlgallo culus oo ka dhana huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Arrimahaasi oo idil ayaa u fududeeyay in ciidamadani ay gacanta ku dhigaan gawaari dagaal, sidoo kalena ay burburiyaan goobo ay ku sugnaayeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ee markaasi sida gaarka u tababaran ayaa waxay u xaqiijiyeen daafurka wararka in howlgalkani uu ahaa mid qorshaysan oo aan xogtiisa horey loo sii ogeyn, waxaana ay tilmaameen in howlgallada kale ay sii laba jibbaarayaan iyagoo ka sameynaya deegaano kale oo duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in iyagu howlgallada ay sameeyaan xilliyada saqda dhexe marka la gaaro fiidka iyo salaada subax xilliyada ay ku beegan tahay. Xilliyadaas ayayna sheegeen in howlgallada ay si toos uga sameeyaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalbaday saraakiil horey ula soo shaqeysay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in loogu yeero si iyaguna ay u hogaamiyaan dagaalka lagu qabanayo magaalada qadiimiga ah ee gobolka Galgaduud ka tirsan ee Ceelbuur. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa halkaas waxa uu ka bilaabay kulamo toos ah, waxaana uu ku wargeliyey saraakiil dhowr ah oo la soo shaqeeyay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, kuwaas oo uu ka mid yahay sargaalka lagu magacaabo Taliya Jenaraal Odwa oo isagu dhowaanaha laga qaaday taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo saraakiil kale oo iyaguna darajada lagu sheegay gaashaanle sare ilaa jenaraal, kuwaas oo si hoose ula shaqeynaya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya in iyaguna ay hogaamiyaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu muuqdaa inuusan ku kalsooneyn saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee iminka loo xulay inay hogaamiyaan dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in saraakiishaasi ay yihiin kuwo khibradooda dagaal aada u sareyso. Kaartooyinka ay dejiyaan ayuu ku sheegay inay yihiin kaartooyin aan lagu fashilmaynin oo noqdo kuwa guuleysta. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in saraakiishaasi uu dib u soo howlgeliyo si iyaguna ay uga kaabiyaan ama sidoo kale uga garabsiiyaan sidii loo qaban lahaa magaaladan qadiimiga oo Al-Shabaabkii ugu badnaa ay ku sugan yihiin, waa magaalada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee dhaca bariga gobolka Galgaduud. Waxaa la filayaa madaxweynaha inuu saraakiishaasi geeyo jidda hore ee dagaalka, waxaana ay qaban doonaan magaaladaas iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.